Ahí está Diego Armando Maradona.
Mid ka mid a ciyaartoodii hibada u lahaa ciyaarista kubadda cagta, sidoo kale lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid a mucjisooyinkii kubadda cagta ee soo maray 50kii sane ee ugu dambeysay, ayaa geeriyooday isagoo 60 sano jira. Diego Armando Maradona. Dunida kubadda cagta oo idil ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid ciyaaryahankan. Maradona ayaa ku dhashay magaalada Buenos Aires ee caasimadda waddanka Argentiin. Waxa uu markaasi ka mid ahaa ciyaartooy ku soo koray saboolnimada, kaasoo kaga baxay ciyaaristii kubadda cagta. Waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa mid ka mid a mucjisooyinkii kubadda cagta ee soo maray. Laacibka reer Argentina ayaa ka soo muuqday 491 ciyaarood, wuxuuna markaasi guud ahaanba ciyaaraha ka dhaliyay 259 gool. Dad badan oo caan ah ayaa ka falceliyey geeridiisa, iyadoo markaasi lagu tilmaamay inuu ahaa ciyaaryahan mucjiso ah. Nolosha Maradona iyo weliba guulihii oo idil uu soo gaaray waxaa markaasi dib u dhac xooggan u keenay drugska uu si weyn u isticmaalay, ayadoo da'da 37 jir markuu ahaana ciyaaraha uu ka fadhiistay. 2008dii ayaa loo magacaabay inuu maamulo qaranka Argentiin, iyadoo ciyaarihii koobka adduunka ee 2010kii uu hogaamiyey wareeg quarterfinalka, inkastoo xilli dambe guuldaro ay kala kulmeen qaranka Jarmalka. Khubarada ciyaaraha ayaana ku tilmaamay Maradona inuu ahaa kan ugu fiicnaa ciyaartooydii kubadda cagta soo maray, ayagoo ku tilmaamay in uu ku guulaystay koobka adduunka ee 1986dii, ayadoo uusan haysan garbihii uu Pele uu haystay. Wuxuu ahaa geesi Napoli u soo baxay. Maradona laba jeer ayuu la qaaday kooxda Napoli koobka xiisaha badan ee Italian Serie A. Maradona ayaa ka soo muuqda laba jeer liiska ciyaartooyda ugu qaalisan ee kubadda cagta dunida kooxda Boca Juniors ee waddanka Argentiin, kadibna waxa ugu biiray kooxda Spain ee Barcelona. Waxa uu 82dii markaasi lagula wareegay 3 milyan oo euro. 2 sano kadibna wuxuu ku biiray kooxda Napoli, iyadoo ay kula soo wareegtay 5 milyan oo euro. Waxyaabihii ugu xoogganaa ee lagu xasuusto Maradona waxaa ka mid ahaa goolkii uu gacanta uu ku dhaliyey iyo sidoo kale goolkii qarniga. Maradona xilli da'diisu ay maraysa 34 sano wuxuu Argentiin u saftay 91 ciyaarood, taasoo u horseeday in xirfadiisa uu noqday mid heer caalami ah. Dad badan oo caan ah ayaa markaasi ka falceliyey geerida ciyaaryahankan. War qoraala oo xiriir kubadda cagta Argentiin uu soo dhigay baraha bulshada ayuu kaga warramay halyeyga geeridiisa, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa halyey ay adag tahay in la gulo abaalkiisa. Waxaana lagu yidhi qoraalka: "Waxa uu ahaan doonaa qalbigeenna." Alberto Fernandes oo ah madaxweynaha Argentiin waxauu ku dhawaaqay 3 maalmood oo borordiiq qaran ah, waxaanuu yidhi: "Waxaadna geysay meeshii ugu sarraysay adduunka. Waxa aad nooga tagtay farxad aan caadi ahayn. Waxaad ahayd kii igu mudnaa. Waad ku mahadsan tahay jiritaankaaga iyo wax kasta oo aad noo qabatay." Xirfadiisa ciyaareed ka bilaabay Argentiin kooxda Juniorska, sidoo kale wuxuu u ciyaaray Sevilla, Boca Juniors, kooxda lagu magacaabo Newell's Old Boys ayuu sidoo kale u soo ciyaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Armando Maradona. Wuxuu dhaliyay 34 gool, 91 kulan u saftay xulka Argentiin, isagoo u matalaya afar koob adduun ah. Halyeeyga Brazil Pele ayaa ugu tacsiiyey Maradona qoraal uu soo dhigay barta Twitterka. "Waa war murugo leh. Waxaan waayey saaxiibkaygii weynaa ee dunida, dunidana haliyey ayay weyday." Waryaankii hore England, islamarkaana barnaamij soo saaraha barnaamijka Match of Day, Gary Lineker, ayaa ka mid ahaa xulka England ee ay garaaceen Argentiin koobka adduunka 1986dii, ayaa sheegay Maradona masaafo fog u taagan yahay ciyaaryahanka ugu fiican jiilkeyga ee la dhihi karaa waa kan ugu weyn abid. Cristiano Ronaldo ayaa isna soo qoray: "Maanta waxaan sagootinayaa saaxiibkayga adduunka. Waxaan ku sagootinayaa caqliyad saraysa, mid ka mid a kuwa ugu fiicnaa wakhtigan oo dhan, sixroole aan la qiyaasi karin. Wuxuu inaga tegay xilli hore, laakiin wuxuu ka tegayaa dhaxal aan xad lahayn." Diego Armando Maradona wuxuu kulankiisii ugu horreeyay u saftay xulka qaranka Argentiin 1982dii, ciyaar Argentiin Spain la ciyaartay. 4 sano kadibna waxaa rumooday riyadiisa ah ku guulaysigii koobka adduunka. Maradona wuxuu hormuud u ahaa guushii Argentina ee koobka adduunka ee 1986dii. Wuxuu taasi ku muteystay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan tartanka. Waryaanka xulka qaranka Argentiin iyo Barcelona Messi ayaa ammaan u muujiyey Maradona, isagoo sheegay in weligiis qalbiyadeena uu ku jiri doono. "Maalmo murugo leh ayay u tahay dhammaan dadka reer Argentiin iyo kubadda cagta," ayuu yidhi Messi. Wuxuu haliyey kubadda cagta oo gaaban, cajiibna ahaa. Horaantii bishan qaliin dhinaca maskaxda ah ee lagu sameeyey ayaa lagu guulaystay, laakiin geeridiisa ayaa loo sababeeyey inuu wadnaha istaagay. Ciyaaraha xalay dhacay tartanka Champions League ayaa loogu barordiiqay. Sidoo kale kulamada caawa dhici doona.
Ayaa la fili doonaa in loogu baroordiiqo, iyo ciyaaraha kale ee toddobaadyada soo socda laga ciyaari doono horyaalada Yurub ayaa loogu baroordiiqi doonaa. Markaan dhinaca noloshiisa aan eegno, 3 sano xiriir baaritaan lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday Maradona inuu isticmaalay daawooyin ciyaartoyda mamnuuca ka ah. Sidaas ayuuna ciyaaraha uga fadhiistay isagoo jira 37 sano. Waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 10 bilood oo xarig ah kadib markii lagu helay dembi hore u galay oo ahaa inuu wariyaal ku xadgudbay. Maradona maandooriyaha cocaine ayuu ballad u noqotay, waxaana u horseeday caafimaad daro, ayadoo markaas taas sababtay inuu kordho miisaankiisii, 128 kiilo ayuu noqday. 2004-tii Maradona waxaa laga helay cudurka wadna xanuunka, isagoo la dhigay qaybta lagu daryeelo dadka cudurrada halista qaba. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey qaliin dhinaca caloosha ah si loo dhimo miisaankiisa. Maxaad ku xasuustaa, daawade, haleegii hore ee qaranka Argentiin, Diego Armando Maradona?